Sheekh Ibraahim Muudey waxaan leeyahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, jannadii firdowseeda Allah siiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ugu tacsiyeynayaa, qaranka, isteetadii, ehelkii iyo wiilkiisa uu guddoomiyahan u ahayo Cabdiweli ah, iyo dhammaan caa'iladoo dhan, qaraabada, akhrabada, intuu ka tegana Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeyo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Ibraahim Muudey Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabr imaan Allah ka siiyo. Nin wad anigu intaan ka arkay aan aqaanay, nin wadaad ahoo hadda da'da lagu sheegay iyo magaciisa muxuu ahaa, asaga isaashashadiisa iyo waxagiisa isma lahayn, laakiin tiisaa soo dhammaatay, tiisaa soo dhammaatay. Nin wuxuu ahay ahludiin ah, wadaad ah, xayi ah, dad jecel. Darteed waxaan leeyahay naxariisto janna Allah ka waraabiyo, jannada firdowsada Allah siiyo, Allah u naxariisto, sabr iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen waalidkeen Sheekh Ibraahim Muudey. Waana aaminsanahay, maxaa yeelay Nabiga salawatullahi caleyh wuxuu yidhi qofka meydkiisa wixii dadkan ka maqraati furaan unbuu aakhiro ooga horrey, wax kaloo ooga horreey male. Intaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay qireen waalidkaas wanaaggiisa iyo ehel khayrkiisa. Isaga ina maanta anfacaysaa, Ilaahayna asagana kitaabka midigta Allah ka siiyo intuu ehelo ka dhintay.
Naxariisto, innagana gadaashii Allah inama fidneeyo. Intii uu ka tegey Ibraahim Muudey, Sheekh Ibraahim Muudey, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha siiyo, samir jamiil Allah ku irsaaqo. Nabigiisu Maxamed khayr khalqilaahi wejigiisa Allah u bishaaray, wejigiisa Allah u bishaaray. Qowl kastan Allah ku sugo, qowl kastan Allah ku sugo. Waalidiinaga waaweyn iyo madax waaweyn baa tacsiyeysay oo u ducaysay. Ducada Allah inoo aqbalo, ducada Allah inoo aqbalo. Innagana gadaasheed Allah inama fideey. Meeshuu ka baxayna samir khayr qaba Allah ku irsaaq, samir khayr qaba Allah ku irsaaq, samir khayr qaba Allah ku irsaaq. Innagana gadaashii Allah inama fideey. Waa meesha loo socday xaqii, waa halkaas. Waa arkaysaa, maqlaysaa, wax wacdi oo kale u baahan tahay ma jirto. Halkaa in loo sahay qaato oo halkaasi ay ruux walba ka horrayso oo ruux walba halkaa mitir la dhigayo, nin walowba waad aragtaa, wax kale oo la isu dardaarmaya ma jiraan. Arkaysaa, maqlaysaa, ruuxaad ugu jeceshahay saad u soo wadda halkaa un baynu dhigaynaa. Walaalayaal, intaasina waa in dheeraada. Nin waliba qalbiga ha geliyo meeshaas inuu mid waliba mowda dhamin, ruux walibanu halkaa u dambeeyo. Waxaan leenahay adeerkeen, aabbaheen, waalidkeenni waa sagootinay, naxariis jannaan ku sagootinay. Allaha siiyo, Allaha siiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, qabrigiisa Allah waasiciyo. Nabigiisi Maxamed Allah xidhiidhi, Allah xidhiidhi, Allah la xidhiidhi, Allah xidhiidhiyo. Allahuma salli calaa sayidina Faatixa.
Fadligaasna Ilaahay ha idin siiyo. Tan kale oda Ibraahim, kolley anaa hadda wakiilka ah, ciddii hadda wax ka tabanayna waxaa waaye waxaan rabaa inay iska cafiyaan. Ciddii wax ku sheeganayna aniga ha iigu yimaadaan insha Allah hadduu la yidhaahdo. Nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa, Ilaahay leh. Marka tanaa waana noogu filan. Marka hadda bil Ramadaana ku jirnaa, khayr Allah idin siiye. Kulaylkan iyo qoraxdan iyo dhididkan waxaad inta u timaadeen, ajar inuu Ilaahay idinka siiyo waa helaysaa insha Allahu. Ilaahay ha idinka ajar siiyo, aana iscafinno, dembi dhaafna Ilaahay aan weydiisanno. Waxaa la galay 21 caawa, hadda bishii ay bilaabanaysaa. Waa maalinkii dadka la xoreynaya. Ilaahay dadka la xoreynaya hanagu daro, kuwa soonka Ilaahay ka aqbala Ilaahay naga dhigo. Bil soon ninkii gaaro Ilaahay ka aqbalan, taas Nabiga waxbuu ku sheegay. Marka arrinkaas Ilaahay naguma khasaariyo, soonkeenana hana aqbalo. Dadka la xoreynayo, kumiyaalka la xoreynayna Allah nagu daro. Dadaal iyo cibaadi iyo camal aan samaysan annaga kuma heli karnee, kumanaanku cafina Allah nagu daro, kumanaanku cafina oo bilaashku ku cafina Allah nagu daro. Waana mahadsantiin.